Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa 150 beeraley ah oo gobolka Buuhoodle u qaybisay siidhka ama abuurka wadaniga ah oo wasaaraddu ugu talagashay in beeraleyda deegaanka Buuhoodle ay uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha xilliga lagu guda jiro xilli roobaadka. Cali Cabdilaahi oo ah agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ku wareejiyay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta ee gobolka Buuhoodle, halka isuduwuhuna uu guddoonsiiyey beeraleyda deegaanka Buuhoodle siidhkaasi. Waxaana lagu kala guddoomay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle oo ay goobjoog ka ahaayeen isuduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Somaliland.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaanu annagoo ka soconna Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo wakiil ka ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo agaasimaha guud Rooble Cabdi Muuse, inaanu Buuhoodle maanta ku wareejino abuur wadani ah oo loogu talagalay beeraleyda in lagu taakuleeyo xilliga guga, oo iminka waxa weeye ilaa shalay ilaa doraad roobkiisu uu bilaabmay oo da-ayo. Waxaana ka faa'iideysan doonaa abuurkan aanu maanta wadno, insha Allah biidnillahi kariim, 150 beeraley oo hoos yimaada degmada Buuhoodle. Abuurkaasi wuxuu isugu jiraa geley iyo waxa weeye hadhuudh, labadaa weeye. Waxaana loogu talagalay beeraleydu inay ka faa'iideystaan xilli roobaadka. Marka fariinta aanu maanta u diranaa beeraleyda Somaliland waxa weeye halkudhega ah "Muwaadin beer oo baahi reeb."
Maxamuud Xuseen oo ah isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Buuhoodle ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaana soo gaadhay seed tayo leh oo wadaniya oo wasaaraddu beertay, iyaduna ay tijaabisay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud labadaba. Beeraleyda gobolka Buuhoodlena waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan seedka maanta. Insha Allah tripka soo socdana iyagu ay noqdaan kuwii keeni lahaa seedka.
Maxamed Mahdi Bayer iyo Siciid Cabdilaahi R oo ka mid ah beeraleyda degmada Buuhoodle ayaa uga mahadceliyay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland siidhkan ay soo gaarsiisay.
Waxaan leenahay wasiirka Axmed Muumin Seed, waana soo gaadhay kaalmadii oo bed qabta. Fariintaadiina waa dhegaysanay, aad tiri bahalkayaan la cunina hala beerto. Waana beeranana haddii allayd waa beeranana. Kow ma joogto, wax badan baa dhiman. Gobolkanina waa meelaha aad ku faani doontaan oo aad odhan kartaan dhul aan markii hore beeruhu ka jiri jirin yaa maanta ugu beera badan oo siyaasaddii dowladda iyo tii qarankuba ay gaadhay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa maanta inaanu joogno beer ka mida beeraha Buuhoodle oo aanu kula wareegayno seed nooga yimi Wasaaradda Beeraha. Horta waxaanu leenahay Wasaaradda Beeraha, lagaa afturiyo lagama afqaado. Mar haddaad maanta wax noo keenteen, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasima waaxeedyada iyo howlwadeennada oo dhan. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo maanta Buuhoodle noogu yimi, oo aan u malaynaya inay tahay maalintii ugu horreysay noogu yimaadaan Buuhoodle. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa jirta baahidii biyaha oo waxaa jirta baahidii saacadaha ee beeraha loogu talagalay gobollada kale oo aan annagana soo gaadhin. Waxaa jirta, Allahu mustacaan, baahiyo fara badan oo dee aanaan halkan maanta kusoo koobi karin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Somaliland, waxaana ay ka hadleen siday u arkaan kaalmadan ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay soo gaarsiisay beeraleyda deegaanka Buuhoodle.
Beer oo baahi reeb waa erebixin aad iyo aad u muhiimo weeye. Dadka reer Buuhoodle ee maanta ka faa'iidaysta seedkanna waxaan ugu baaqayaa inay berri ka maalin wax lagu farxo oo wasaaradda iyo dhammaan Somaliland oo dhan ku faraxdo, oo ah in iyagu ay wax soo saaraan oo wax soo saarkoodu sidan maanta Buuhoodle loo keenayo deegaamo kale ay uga faa'iidaystaan.
Maanta waxaa halkan lagula wareegay siidhkii oo uu la wareegay isuduwe Maxamuud Xaaji. Waxaa Ilaahay mahad leh xilligii loo baahnaa in la keenay, beeraleydii Buuhoodlena ay ka wada faaidaysanayso iyadoo ay wada joogaan beeraleydii Buuhoodle. Waxaan ugu baaqayaa in siidhkaas si fiican looga faa'iidaysto.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.